Kulan baroordiiq oo loogu tacsiyadeynayay eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday fanaankii caanka ah ee Soomaaliyeed Maxamed Saleebaan Tubeec oo ku geeriyooday dalka Jarmalka ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Waxaanay dadkii kulankan isugu yimi oo u badnaa fanaaniin Soomaaliyeed oo degan dalka Norway ay uga baryeen marxuumka inuu Ilaahay jannadii Firdowse ahayd geeyo, samir iyo iimaanna ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Annaga oo ka kooban akhyaarta meesha ku arkaysaan oo ah jaaliyadda magaalada Oslo, fanaaniintii Soomaaliyeed iyo dadweyneba isugu jira iyo weliyaal, waxaanu halka tacsi uga diraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo bahda fanaaniinta caalamka guud ahaanba oo uu ka baxay fanaankii weynaa Maxamed Saleebaan Tubeec, oo weliba halkan ay la fadhiyaan, aniguna aan ka mid ahay ragga ay sida gaarka u saaxiib ahaayeen. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, innaga iyo eheladii uu ka tegay gaar ahaana sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Aniga oo ah Yuusuf Xasan Arbac, waxaan maanta isugu nimiday haddii aan nahay bahdii fanaaniinta dalka Norway ee Soomaaliyeed, geerida naxdinta leh ee soo wajahday Maxamed Saleebaan Tubeec reerkiisa. Si gooni ahaan waxaan rabnaa horta inaan ugu tacsiyeyno qaraabadii iyo reerkii uu ka tegay Maxamed Saleebaan Tubeec. Mar labaad waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto isagana Xaaji Ikarleeb oo ahay fanaaniintii yani qaranka ee Soomaaliyeed oo Xamar ku geeriyo, isagana Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Aniga oo ah magacayga Cali Cabdulle, kuna magac dheer Cali Bongo, waxaan halkan tacsi uga dirayaa fanaankeena weynaa Maxamed Suleymaan Tubeec. Ilaahay naxariistii janno ha geeyo. Waxaanse uga tacsiyeynayaa marka ugu horeysa eheladii iyo qaraabadii iyo reerkii uu ka tegay iyo dhammaan Soomaalida oo dhan.
Anigoo ah Maxamuud Sheekh Cabdullaahi Maarey, Maxamuud Gabyaaye, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waxa aan halkan aanu isugu nimid inaanu halkan tacsi uga dirno, tacsi tiiraanyada uga dirno ehelkii iyo qaraabadii ay ka kala geeriyoodeen labada fanaan ee qaaliga Maxamed Saleebaan Tubeec iyo Xaajiye Karleeb. Waxa aanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Magacayga waxaa la Cabdikariim Maxamed Yuusuf Kalimow. Waxaan taxsi halkan kaga dirayaa boqorkii codka Soomaaliyeed, Allah u naxariisto, Maxamed Suleymaan Tubeec. Samir ima Allah naga wada siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo cid kastoo Soomaaliya ugu taxsiyeyna. Waxaa sidoo kale taxsi tiiraayin la u diraa actarkeeni weynaa Xaajiye Karleeb, asnaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Samir iimaan Allah naga siiyo.
Waxaa sidoo kale wakiil iga macnaha soo wakiishay in aan taxsi tan lamid ah aan ka gaarsiiyo qoyskii iyo ehladii oo ka dhintay Maxamed Suleymaan Tubeec iyo fanaanka weyn, jalaayiga weyn Ikar Xaaji Ikarleeb, Ismaaciil Leere. Ismaaciil Leere oo Maxamed Suleymaan waayihii ugu dambeeyey claus ay ahaayeen dad aad iskugu fiicnay ahaayeen, guddoomiyaha reer Oslo, waa guddoomiyaha reer Oslo Ismaaciil Leere oo dhahay taxsi taas lamida iga gaarsiiyey.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Colaad Maxamed, jaaliyadaha Soomaaliya ee caasimadda Oslo ka mid ah, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa fanaaniinta qaaliga ah ee ka baxday qaranka Soomaaliyeed, eheladii ay ka geeriyoodeen iyo Soomaalida oo dhanba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo.
Magacaygu waa Sakariya Enow. Waxaan ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway. Waxaan sidoo kale halkan tacsi uga dirayaa ehladii ay ka geeriyoodeen, Allaha naxariista, fanaanka weyn Maxamed Saleebaan iyo Xaaji Ikarleeb. Waxaa sidoo kale fursaddan aan uga faa'iidaysanayaa in aan halkan sidoo kale tacsi uga diro fanaanka weyn Bashiir Cali Xuseen ee degan dalka Norway oo nagala soo qaybgeli waayey, laakiin yiri ha layga gudbiyo tacsi.
Anigoo ah magacaygu Mahad Xuseen oo Soomaalidii taqaano Mahad Jeesto, ahna fanaan degan dalka Norway, waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa oon tacsi tiiraanle uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday fanaanka weyn ee qaaliga ah Maxamed Suleymaan Tubeec, in Ilaahay sabr iimaan iyagana ka siiyo, fanaaniinta Soomaaliyeed sabr iimaan Ilaahay ka siiyo, shacabka Soomaaliyeed sabr iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxaa kaloo tacsi halkaan uga dirayaa Actarka weynaa Xaaji Karleeb oo isaguna geeriyooday, kuna geeriyooday magaalada Muqdisho. Isagana waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday sabar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed sabar iyo iimaan Ilahay ha ka siiyo.
Magacaygu waa Bilabaashi Shalaqbeen, Bilafood Cabdi ku magac dheer. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaranka Soomaaliya waxaa ka baxay laba fanaan oo qiimo badnaa oo qaali ku ahaa oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba aada looga yaqaanay. Geerida naxdinta tale markaan shala maqalnana aad baan runtii haddaan nahaa Soomaali, gaar ahaan bulshada fanka, aan uga qiiroonnay oo aan uga tiiraanyoonnay. Waxaan jeclahay aanu ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan tacsi u diro eheladii ay ka geeriyoodeen labada fanaan, Xaaji Ikarleeb oo magaalada Muqdisho ku dhintay iyo Maxamed Saleebaan Tubeec oo isna waddanka Jarmalka ku dhintay. Waxaanan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed samri iimaan Allaha naga siiyo.
Waa anigoo ah Cabdilaahi Daawuud, kana mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway. Waxaan tacsi tiiraanya loo dirayaa qowskii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan geeridii ku timid fanaankeenii weynaa, boqorkii codka Soomaaliyeed, Maxamed Suleymaan Tubeec. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaali oo dhan, meel kastoo qof afka Soomaaliya ku hadla uu joogo, waan uga tacsiinayaa, maadaama uu fanaanku ahaa fanaan aada iyo aada looga jeclayahay dhulka Soomaalida ay ku nooshahay.
My name is George Sunday from Tanzania, living in Norway. It's sad to hear about the news about the legend who has died. Music has no borders, so for me, I love Somali music. As a Tanzanian, I play Somali music. I love it. So it's sad to lose a man who has so much talent in this world. So we hope that his all what he has done, we can follow him and continue to do his work. Thanks.
Xasan Siciid Xasan Rasta, SNTV, Norway.